Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
21, 29, qofku waa 20 jir, da'da 20 jir kugu jira.
Si fiican.
Keba ani ahaan xaqiiq markii loo sheego 25 aa ahay. Labadiina qariya, xilligii la qari jiraa ku jirtiin. Waa ogahay, waa ogahay mid ka xumaanaya.
Labadiinna markaa weynaatiin, yaa raba inuu siyaasad galo?
Ani siyaasad ma rabo.
Wallahi aniga siyaasad.
Cumar, dhegtaada ii soo dhawee.
Waa ka walaal.
Ani sii leero waa siyaasad mare.
Ah,
Wallaahi ma rabo siyaasad, maxaa ku falaa?
Hana gelin, weligaana ha gelin.
Soomaali cuqdad inta ii qaadi lahayd.
Ayey, taag taag intaa gelin lahayd.
Kala jeexa degaano bandar xataa ma rabo kala jeex.
Sharma, dhegtii soo dhaweey walaal.
Waa kana.
Liiska waa wada rabnaa, siyaasad ma rabno.
Joor.
Ah, wallahi Sharma boy bactirood.
Kala jeexa Bandarka ana ma degaayo. Adi aa ku sheegay kala jeexana igu dil haddaa rabtid.
Haddaa dhimanaya xitaa waa rabaa, hor u tiri.
Haa.
Wallahi waa iga xushoodsiisay, dhida iga katarniyo.
Horta Soomaali hadda ka horna waa sheegay, haddana waa la leeyahay. Horta qurux ku dhiglo walaakay macaan, hal midaa kuu sheega, ama ku nax ama ku farax.
Si fiican.
Energyga markaa Kenya joogta ay haysa hadda ma haysa.
Waa duqoowaa.
Waa sax.
Qaarka waa igu tilmaami kartaa, laakiin energyga markaa Kenya joogta ay haysa ma haysa.
Sax, xitaa aniga, xitaa aniga.
Waa duqooway. Odayaa noqday, oday, oday.
Energygaaga waa leedahay, laakiin waa ka soo yaraysa. Like energyga oo week dhan la duubayay hadda waxaa kusoo duubtaa laakiin labada bilood hal mar ama laba mar.
Sax waay.
Sababtaa kuu sheegaa no.
Sababtaa ii sheegin, taasna waxaa keeni karto inaad lacag inaad lacagta badan aad ka samayso labada video waagaas, 10-ka video lacagtaa ka samayn jirto waagaan, hadda hal video inaad ka
Hal video ka sameynayo run waay.
Yur waa badan, sax sax, yur waa badan.
Energygaagi, laakiin halka video, sagaal video lacagtaa ka samayn jirtaa hadda ka samaysaa.
Oomadii aad dhaqaysana waa ka nasata dheh.
Ha, like, but you not still like prim.
No, waxaa sababay
Prim. Yeah, you not still prim, qurux ku dhigi.
Waxaa sababay ma ka saaday? Waxaa sababay maamadana waa iga xanuunsatay, train stationkana waa u batay.
Maya, maya, qof walbo dhalinyaro.
Yar waa igu qarcini, aabbawas aabbawas igu qarcini.
Aniga saa kuu sheegay, interviewgaaga waa daawade, like train station waxaa ka shaqeeya Soomaali caan. Adiga maxay tahay, youtuber aad tahay?
Ah.
1 milyan wax hadda.
Youtuber waa, laakiin fanaan ahay anaa kaa views badan, xaqiiq marka laga hadlo.
Sax.
Si fiican, si fiican. aad
Aad iyo aad.
Adigaa waxba ahayn oo ku dhoowaya, so waxba ma ahan Soomaali caan, nothing, waa kugu raaca.
Hadda ka hor ninaan isla shaqeyna wuxuu dhahay makase adoo hal adoo caana meeshaan ka shaqeysaa caw isbay may tahay kula jaajuus ma tahay.
Ha, gaalada markay 1 milyan arkaan wax weyn u malaynayaan.
Jaajuus ma tahay kula dowlad baa u shaqeysaa
Qurux ku dhig.
Yaa.
Waa ku qasban tahay.
Bay Sharma, horta midaa jirta caannimada Soomaaliya. Sharma bo adigana waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa mogta. Ilaahay haddii laga cabsanaayo, caannimada Soomaaliya lacag way leedahay, laakiin markaa si wanaagsan u raadinaysa.
May, lacag way leedahay, laakiin
Sharma, hadda feeri life waxaa daawday, feeri feeri life waxaa daawday adoo dhahay Sharma boy, feeri hooyadayda keliya $700 u diraa adoo dhahay arkay. How about noloshaada meeqaa kuugu baxda? Marka caannimada wax waa kaa soo galayaan, laakiin saaxo baraka male annagoo dhan noo.
Laga bilaabo 2020 ilaa iyo hadda hooyaday $700 u diraa, $700.
Maasha Allah.
Soomaali hadeese.
Magaca Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Si fiican.
Ma fahamtay? Soomaalida kale oo Soomaalinimada sheegata waa kaga sokeeyaa ani, because Soomaalinimada ani waa dareemay. Lacagaa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaalinimada kale Soomaalinimo iska sheegtaan, laakiin ani lacagaa ku helay.
Wallaahi Sharmaarkow, labadeenaba gurigii kirada ayagaa naga bixiyaan walaalkey, naga reebi.
Anna iga reebi.
Anina walaashayaa ilmo la koriyaa kowdhe sideed cunug bil kasta amba toddobadaasaan diraa. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaalidan.
Xilli waxaa jirta, been kuma sheegaay, adeerkay aabbahay ma ani aabbahay ma kusoo korin, laakiin waxaan kusoo koray adeerkay oo walaalahay ila dhasho oo isku hooyo ah. Labo, saddex, afar, 5,000 shilin.
Hagaaji.
Taleefonka codkaa waxyar ka halaysa, Sharmaarka.
Codkayga ma wax ka hareysan?
Hadda okay waay.
Hadda okay waa.
Haa, xilli waxaa soo maray hooyaday 5,000 shilin Soomaali ee biil ahaan u qaadato, saaxib.
Sax.
Oh my God.
So waana aaminsanahay dad ee 5,000 xataa helin, 5,000 shilin Soomaali, kow, laba, saddex, afar, shan, aysan soo marin ay jiraan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, hooyaday Soomaaliya kasoo kaxeeye, Uganday joogtaa ayadii caruurteeda.
Maasha Allah, maasha Allah.
$700-na waa ku biilaa.
Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ducadeeda waa waxaa intaan ku soo gaarta aa weli u socoto walaalka.
Ninka la dhoo CK, adna waa ku arkay, maasha Allah, waa kula socdaa. Haddaysan taageerahaaga si fiican kuula socon, dadku aad kuula socdaa ka mid ahay.
Si wanaagsan.
Familkaaga inay number one ku yihiin ilaa Yurub.
Si fiican.
So mar walbana familkaa number one ah, saaxiib.
Wallaahi waa duceysatay walaalkey. Hooyo iyo ilmaha maaragta walaalahana Ilaahay ha kugu daayo. Adduunka wax loo joogaaba intaas walaalkey, maasha Allah, ma fahanti?
Wallahi raganimada.
Intaas waa hooyaday Shamse Maxamed Nuur. Heer waxaa soo maray, saaxiib, anoo 3 jir aan arkayay dee qofka hadduusan xasuusan ase u taallaa, laakiin Dheh sanku maxaa ku sameynayaa intay saa u tiriso dhulka ee saa u dhigtay, kow, laba, saddex, afar, 5,000 shilin Soomaali maxaan ku sameeyaa?
Sax.
Intaasoo caruuraa joogtay, maxaan ku sameeyaa ee dhehaysaa soo maray, kow dheh.
Si wanaagsan.
Haddana heer waxay maraysaa ee dhehayso $700 maxaa ku sameeyaa aniyo waxba iima tarayso. Aan dhahay hooyo intaas awoodaade caadi iska dhig.
Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo saaxiibow. Soomaalina waa ku jeceshahay, intaas iyo in ka badanaa hooyo u diri doontaa, ma fahanta walaalkey?
Saaxibow.
Waana duceysatay, hooyana Ilaahay ha kuu daayo walaalkey, maasha Allah. Soomaali oo idilna waa ku jeceshahay saaxiibow. Nin qalbi fiican inaad tahay cid kasta waa isku raacday, Sharmaakow.
Walaalkay, thank you, thank you, CK. Sidoo kale adigana nin family man inaad tahay oo familkiisa number one ay u yihiin, Cumarow. Mideeda kale aniga dhibka aan soo maray ka badan aan soo martay.
Si fiican.
Ani dhibkayga wadankayga hore aan kusoo maray, aan kusoo shiido madaxa aan maxaa la dhahaa iskool bluesi xeebteeda aan kusoo furto, ciil ha i qabto aligu daadi.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga saaxib waxaa soo martay Libiya, ma garatay? Cumar Kariim.
Wallaahi been ma ah, beentaa ma ah walaalkey.
Xariif ilaahay aa tahay saaxiib. Kuwa
War aniga saan kuu wato heesta lagugu soo caayay xitaa waa ka gebiyey. Ani mala gabado aniga walaalkay Ramadiino ka ila dhashaa ila mid tahay. Waa ku wataa, guushaada waa ku farxaa wallaahi. Markaa dhiiqa iyo wax yar buuq aa arko.
Horta ninkaan ma sheegtaa mise hadda kahor waxaa maqlay inuu dhahay reer Madiina ahay laftirkiisa?
Ani Waa ogyahay, waa isdabaalaad, waa inkiraa ka waran deed.
War ku dhiigla. Sharma Boy, Sharma Boy ku qoslaa shug Soomaaliya aada moogtahay. Waxaa arkay Maama Cadar.
Sax.
Waryahay, adiga Sharma Boy maxaa iska rabteen? Waryahay, labadiinaba soo ciyaal Madiina matiin, maxaa iska rabteen?
Tagaysaa.
Aa, labadiinaba ciyaal Madiina ahaadaana, maxaa iska rabteen tiri? Maxaa dadka isaga wehesho weydeen idinkaa isku xaafada ee u tiri wallaahi.
Sax.
Markaasaa waxaa dhahay, "Maya, maya, maya, hooyo, waa iska baashaalaynaa er, waxaas fiyuus iska ahay, ma isdagaalaynaa er, baashaal u ahay, isku xaafad baa tihiin, inaa isdagaashaa ma ahayn," ay u tiri.
Anaa hadda kuu sheegaya fiir Cumarow.
Waa markii ugu Markii ugu horeysaa arkay YouTuber iyo fanaan iskarbaashi mogta.
Cumarow.
Waa
Cumarow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saaxiibkeyga midaa ku dhahay hataa kuu leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa ku dhaaran karaa diinta Islaamka, Nabi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam.
Calayhi Wasalaam.
Ilaahay Allah iga saaro, Soomaali ciyaal Madiine ka Soomaalisan, ka diin jecel, ka dadnimo badan, ka sharaf badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro, saaxiib, hataa ku leeyahaybo.
Aad iyo aad. Anna
Hal su'aal idin weydiina, hal su'aal, hal su'aal idin weydiinaya.
Kaseeraan kuu sheegaa. Sharmaake ii kaad abow qurux ku dhiil, anna kaseeraan u sheegaa Madiino ku saabsan. Aniga Madiino waxaan u jeclahay waxaa waaye, Sharmaakow, waxaan ku soo koray xaafad la dhaho Balaagsii, xaafad la dhaho. Xaafaddaas markaa caan noqday waa buusi jiray, ma sheegi jirin. Reer Madiinaa markasta sheegi jiray. Sababta maxaa waa mataqaanaa? Xaafaddaas markaa yaraay oo iskuulkeyga aa dhigan jiray iyo banoonigii iyo qabiilka hooyaday igu caan jireen. Laakiin Madiino markaa imaaday, magaceyga Cumar Kirishaa wax ku noqday. Qof maaragtay igu qaldama ma arki jirin. Magacaa meeshaas ka sameeyey. Sababtaas waay sababtaa markasta reer Madiina aniga laftirkeyga ugu faana, ma fahamta?
Warniyow, horta midaan ogaaday, saaxib, midaan ogaaday waxay tahay dadka social media ku jira ugu caansan niyo asalkooda ciyaal Madiina waay mogta. Waa u fiirsaday aniga.
Sababta mataqaan?
Wallaahi.
Sababta cad ii sheeg, anaa kuu sheegay, ii fasax.
Haddana qof caan ah oo Madiine ka imaaday oo haddana raaxo kusoo koray ma jira, niyow.
Ii fasax. Ii fasax.
Fiican.
Sababta inaa kuu sheega ama adi inaa ii sheegto, labadaa mid dooro.
Adiga, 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 adiga.
Saaxib, ciyaal Madiina kuu sheegaa.
Hey.
Sax.
Waa Daarood, waa Hawiye, waa Isaaq, waa Jareer, waa Madhibaan.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa laga helayaa ajaaniib, brother, reer Baraawe, reer Bortuqiis, reer Marko, Biimaal, cid walba way horta Madiino kow dheh.
Aa laga helaa. Sax waay. Si fiican.
Si fiican.
Haddana ma jiro nin ciyaal Madiine ah oo ciyaalka xaafadiisa oo ninka la weydiinayo xitaa qabiilkiisa iska dhaafay, aabihiisa magaciisa ma yaqaano.
Si fiican.
Ciyaal Madiino waa ciyaal Madiina, saaxiib. Magacaas Madiino aan ugu yeer hadda xataa anama sheegi kara Madiina meesha ka imaata. Adima ii sheegi kartaa ama CK ma ii sheegi kartaa Madiino magac meesha ka imaata?
Wallahi ana xataa ma sheegi
Maxaa la Madiino?
Ana xataa wallahi ma sheegi kari.
I don't know.
Si fiican.
Wallahi I don't know, ma aqaano Madiino magac meesha la meeshuu ka imaada. I don't know, ma aqaano. Adi ma taqaanaa, CK?
Wallaahi ma aqaana, walaalkay, wax loola jeeda ilaa iyo hadda.
Adi ma taqaanaa ninka lo qurxudhigle?
May.
Anina ma aqaano Madiina meesha ka imaada, but ciyaal Madiino walba dhaco.
Laakiin waa jecel lahay.
War hataa hadduu khaniis yahay Madiino, hadduu khaniis yahay waa wataa caawa Madiino magacaas anoo igu weyn yahay, saaxiib.
Laakiin waa jecel lahay.
Sharma Boy, fiiri, Sharma Boy, iskool Jabuuti waa tagtay, aaga Macruuf waa tagtay, waa tagtay Jaranjaro Dheer, Shaleema Ducaale.
Aad iyo aad.
Weligaa wax qabiilka hadlaya ma aragta adiga?
Never, ma jiro.
Banooni le laga hadlaya doono, wax kale ma jirto.
Aad iyo aad.
Ciyaal Madiino, ciyaal Madiino waa, saaxiib.
Aad iyo aad.
Labada legend oo ugu horeeya Soomaali markii la xaq u leh in la daawado waa ayaga. Waxaa soo xigo Idris, maxaa la Idris, maxaa la Idris la Cabdi.
Idris Cabdi.
Dirsla Cabdi.
Haa, oo Maama Milyuun ku soo caanbaxay asiga Dab Casar asigana.
Sharma Boyow.
Waa dad waa qofka saddexaad.
Ajnabiga. Iskoolada Yurub ajnabiga lagu waabiyaa, walaalka, ma fahanti? We have this god aa dhahnaa music.
Macquul baa.
Ajnabiga kugu waabinaa, walaalka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kaftana u malay hadda Sharma Boy.
Wallahi, wallahi, walaal.
Sharma Boy maanta hadduu af Ingiriis ku hadli lahay, Soomaali hal gobol dhan oo iibsan lahay, laakiin luqadda dhibayso.
Aad iyo
Waa ku hadlaa.
Luqadda.
Waa ku hadlaa, laakiin
Aad iyo
Sharma Ingiriiska iga dhisa
ada Ingiriiska waxaa ku hadashaa hadda oo Adeele. Fiiri, ad Ingiriiska Adeela ku hadashaa. Anna waxaan ku hadlaa kan Taylor Swift.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, bye.
care and I'll see you later.